Salaamullaahi calaykum janagalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkii labaad ee taxanaheenii fundamental analysiska ahaa. Dabcan muuqaalkan midkii ka horreeyey waxaynu kusoo sharaxnay guud ahaan fundamental analysis waxa ay tahay, inta ay u kala baxaan wararka kala duwan ee soo baxa iyo sida ay saameyntooda u kala weyn tahay. Muuqaalkan aan iminka duubayna oo noqonaya kii labaad, waxaan si gaar ah ugaga hadli doonaa waxa loo yaqaano bangiyada dhexe ama central bankska dalalka aan lacagahooda trade garayno. Waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa qaababka kala duwan ee uu bangiga dhexe uu runtii u maamulo lacagta dalka gudihiisa taalla, taasi oo si toosa iyo si dadbanba u saamaysa suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forexka. Waxaad marar badan maqashaa central bankiga hadlaya, waxaad marar badan maqashaa FOMC gii baa maanta jira. Marka ay wararkaasi soo baxaana, waxaad suuqa ka aragtaa isbedelo waaliya oo kor iyo hoos aadaya. Waxaan isku dayi doonaa inaan si guud u sharaxo central bankigu waxa uu yahay, saameynta tooska ah ee uu ku leeyahay lacagaha aynu trade garayno, qaababka iyo xeeladaha uu isticmaala central bankigu marka uu doonayo inuu sameeyo manipulationka money supplyga wadanka gudihiisa taalla iyo waxyaalaha la midka ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tusaalayaal ay ka mid yihiin bangiyada ugu waaweyn ee aynu lacagahooda trade garayno, magacyadooda iyo waxyaalaha ay khaaska la yihiin. Haddaba intaan u gudbin sharaxaadda qodobadeennan, waxaan sidoo kale isku dayi doonaa inaan ka jawaabo su-aalo ka mid ah kuwii kasoo laabtay muuqaalkan midkii ka horreeyey. Su-aalaha waxaa ugu badnaa: "Macalin, xaggee ka mid ah websiteyada aan wararkan ka akhrin karno?" Sidoo kale waxaa ka mid ahaa: "Tusaalayaal ma ka bixin kartaa labada taxliilinood oo toos uka dhacaya iyadoo war soo baxay iyo qaabka ay suuqa u saameynayaan?" Sidoo kale muuqaalkan aan maanta duubaynana, haddii su-aalo kale idinku soo baxaan, qaybta hoose ee commentiga waad igu reebi kartaan. Waa hagaag janagalayaal, inta aanan u gudbin su-aalaha kasoo noqday muuqaalkan midkii ka horreeyey, waxaan doonayaa sidoo kale inaan ka jawaabo su-aal ah: "Macalin, halkee ayaan ka bilaabi karaa casharadaada? Halkee kaala soo xiriiraa? Xaggee dadka wax ku bartaa? Koorsooyin miyaa bixisaa?" Su-aalo noocaas iyaguna soo laalaabanaya jira. Runtii horta ma jirto koorso lacag ah oo anigu aan iminka bixiyo oo aad ka mid noqon kartid. Number kow, websitekan arkaysaan waa websitekayga privateka, macalimo.fx.com ayaa la yihahdaa. Ilaa iyo 2021-kii waa uu jiray. Macluumaadka ugu badan meesha aan soo gelinana halkan weye, wuxuuna toos ugu xiran yahay oo uu wataa xataa magacii YouTube-keena Macalimo FX sidaa arkaysa. Marka halkan sida arkaysa waxaa ku jira koorso ay ku qoran tahay free course oo qof kasta uu daawan karo. Marka koorsadan kusoo dhufatid, marka halkan waxaad ka helaysaa dhammaan wax walba aad u baahnayd. Qofka beginnerka wuxuu helayaa macluumaad beginner ah ama runtii bilow ah oo u kala sharaxaya forexkan wuxuu yahay iyo qaabkuu bilaabi lahaa. Intaa kadib qofku wuxuu helayaa istaraatiijiyadii ama trading systemkii videoyo ah oo iyaguna halkan ku jira. Intaa kadib waxaa helaysaa trading plankii oo iyaguna ah qaabkii aad risk management u samayn lahayd, qaabka jadwal u samaysan lahayd. Sidoo kale Zoomamka public ah aynu soo galnay ee faraha badan iyaguna halkan ayay ku jiraan. Okay, sidoo kale fundamental analysis coursekan hadda aan wadno markuu dhammaado, isaguna halkaanu saf ku yeelan doonaa. Trading psychologyguna sidoo kale isagana markaan dhamana halkaan ayuu saf ku yeelan doonaa. Sidoo kale waxaan arkaya dhalinyarada qayb weydiinaysay su-aal ah: "Macalin, casharadu nooma furmayaane, miyay xiran yihiin?" Daba markaa koorsadaan rabtid inaad bilowdid ee aad gudaha usoo gashid, always wuxuu kaa rabaa inaad tirahdid "start course". Meeshan geeska ah aniga hadda waxaa igu qoran "continue" because hore ayaana yidhi "start course". Haddii aad computer kaga jirtid, meeshana waxaa kaaga soo baxaysa waxaa loo yaqaano "start course" ama "enroll now" ama wax lamid ayaa kusoo baxaya. Kaa ilaa aad ku dhufatid, fiidiyoyada qufil ayaa kaa saarnaan doona. Fiidiyoyadan hadda arkaysa aniga ii furan qufil ayaa kaa saarnaan doona. Sidoo kale wixii fariimo ah oo arrimaha ku saabsan halkan waad ku reebi kartaa. Daba halkan waxbarashada ku jirta gebi ahaan waa free, waxayna iskugu jirtaa macluumaad nooc walba ka kooban oo qofka u diyaarinaya in uu gaaro heer uu suuqan keligii istijaabin karo. Sidoo kale ayaanta dhoweed waxaan xusnay inay jirto website kaloo la yidhahdo Smart Investment Academy. Isaguna maahan meel lacag lagu galo, waa website loogu talagalay dadka ku trade gareeya brokerka FX Primus. Ilaa iyo 2021-kii buu halkan ka shaqaynayay. Waa barnaamij aad u weyn. Wax kasta oo waxa loo yaqaano macluumaadkiisa iyo qaabka uga mid noqon lahaydna isagana meesha ayay ku dhex jirtaa. Waxaa loogu talagalay dadka $100 ama $1000 ama $500 ku haysta akoonkooda FX Primus ayaa waxay xaq u leeyihiin waxbarashada halkan ku jirta. Qaabka ugu biiri lahaydna runtii halkan ku qoran isagoo clear oo faahfaahsan. Marka websitekan Smart Investment Academy ama kan Macalimo FX, labadaba waxaa ku jirta waxbarasho anuu aan macalinka ahay. Midkoodna kaagama baahna inaad lacag ku bixisid. Iyagana waxaa ku dheer inaad YouTube-keena imaan kartid oo YouTube-keena nagala socon kartid. Sidoo kale haddii aadan Discordkeena ku jirin, meeshaan ay ku qoran tahay "Discord server" ayaad kusoo dhufanaysaa, kadibna wuxuu ku geenayaa Discordkeena ayuu ku geenayaa sidii aan horey ugu sharaxnaba. Waa hagaag janagalayaal, haddii aynu u gudubno su-aalihii aad ka soo celiseen muuqaalkan midkii ka horreeyay, waxaa ka mid ahaa: "Macalin, imise website ayaan ka fiirin karnaa macluumaadkan soo baxaya? Sidoo kale maxaan ku ogaan karaa warka soo baxay inta uu saameyntiisu weyn tahay iyo in kale?"
Okay, marka waxaan isku dayin doonaa tusaalayaal arrimaha ku saabsan inaynu isla dul istaagno. Saacata intaan tusaalaha u gudbin, aan websiteyada ku hormaro. Websitekan arkaysaa waxaa la yidhahdaa forexfactory.com. Waa mid ka mid a websiteyada ugu caansan oo barnaamijkan aad kala socon karto wararkan. Runtii mawduuciisu iska kooban yahay. Sida halkan aad ka arkaysid, meeshan geeska ayaad ka maamuli kartaa oo calaamada noocaas ku taalo. Haddii aad rabtid wararka high impactiga keliyana aragtid, casaanka ayaa dooranaysaa. Haddaa rabtid wararka medium impactiga, warqadda ah oranjiga oo kale ayaa dooranaysaa. Haddaa rabtid inaa aragtid wararka xataa kuwa aan saameyn weyn lahayn ama low impactiga, iyagana warqadda jaalaha ayaa dooranaysaa. Sidoo kale kan wuxuu ka dhigan yahay wararka oo maalinta bank holidaygu jiro iyo wararka aan saameyn weyn lahayn oo kale ayuu ka dhigan yahay. Sidoo kale lacagaha aad doonaysid inaad safka kusoo darsatid, halkan ayaad kusoo guran kartaa. Haddii aadan trade garayn lacagahan kale, kuwaa trade garays keliya ayaa xoogga saari kartaa. Okay, noocyada kala duwan ee wararka aragtina ogaatidna halkan waa kala socon kartaa. Apply filter baa leedahay, kadibna wuxuu ku soo saaraya wixii aad dooratay. Sidoo kale akoon baa ka samaysan kartaa, magacaaga aad ku qoratid oo mar walba aad la socotid. Kan marka waxaa la yidhahdaa Forex Factory. Waxay kaga duwan yahay marka isagu myfxbook.com oo ah websitekan kale, wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye qaabka loo akhrinayo. Marka la joogo forexfactory.com, actual ayaa soo horeeya, forecast ayaa dhexda ku jira, previous ayaa u dambeeya oo kale ah. Sidaan videoga hore kusoo sharaxnay, actual waa warka saxda oo aan weli la sii hayn, forecast waa qiyaasta, previous waa warkii lasoo dhaafay. Kan markuu isyara daba marsan yahay oo isaga maxaa soo horeeya? Isaga previouska ayaa soo horeeya, ah warkii lasoo dhaafay. Consensuska ayaa dhexda ku jira oo u taagan forecastigii, waxaana u dambeeya actualkii. Labadan waa isku mid, labadaba waa laga akhriyaa wararka. Sidoo kale waxaa jira isna websitekan la yidhahda Trading Economics, oo ah mid ka mid a runtii websiteyada iyagu aad usii faahfaahsan. Iyagoo xataa waxay leeyihiin qayb lacag ah oo qofkii awoodo uu gadan karo, sababta waxay ku siinayaan research toos ah oo wararka soo baxaya marka ay soo baxaan always waxaa la socda PDF iyo waxaa la socda xogo aadan toos uga heli karin Forex Factory iyo waxaa loo yaqaana myfxbook.com. Laakiin qoladan haddii aad akoon ka samaysatid, xogahaas waa arki kartaa marka ay soo baxaan. Okay, sidoo kale websitekan wuxuu ku fiican yahay wadamada lacagahooda aan trade garayno. Haddii aragtid lacag waddanku xumaaday, gaar ayaa u dul istaagi kartaa. Tusaale ahaan Jabaan oo kale ayaa waxay aragtay inay hoos socoto, waddanka Jabaan baa imaanaysaa, wax walba oo Jabaan ku saabsan ayaa halkan ka wada arkaysaa. Haddaa rabtid inaad ogaatid overviewga Jabaan xaaladii sanadii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey, xogtoo dhan waa kuwana. Haddaa mid mid rabtid inaad u istaagtid, GDP da aan kasoo hadalnay, haddaa rabtid inaad ogaatid waxyaala iska bedelay, annualkeeda, growth ratekeeda guud, noocyada kala duwan oo GDP da, Laborka oo ah employmentiga, unemploymentiga, haddaa rabtid inaad ogaatid, priceska oo isagoo iskalayaan waxa loo yaqaano inflationka iyo CPI iyo waxyaala kala duwan. Waddan kale ayaa rabtaa inaad la barbardhigtid. Tusaale waxaa rabtaa USA inaad timaadid ama lacagta USD da United States ayaa imaan kartaa. Waxaa fiirin kartaa guud ahaan maxaa iska bedelay Maraykanka, GDP da Maraykanku maxaa xagee maraysaa xaaladiisu, laborkiisa ama NFP-ga oo kale, qodobadaas oo dhan. Marka waa more advanced. Marka labadan ka adkaatid, Forex Factory iyo economic waxa loo yaqaano myfxbook.com, ayaad kana ku dari kartaa. Sidoo kale waxaa jira website la yirahdo isagana forexlife.com. Isagu wuxuu ku fiican yahay Forex Lifeku wararka degdeg ah. So waxaad samayn kartaa, ama waxaan anigu sameeyaa always, kama akhriyo calendar newska ama economic calendarka, waxaan ka akhristaa Forex Factory iyo Myfxbook baan ka akhristaa. Laakiin kan waxaan aad ugala socdaa headline newska soo baxaya ama wararka soo boodada ah ee suuqa saameeya. Tusaale ahaan marka haddaa halkan more-ka ah timaadid, kadibna aad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay session wraps, wuxuu ku siinayaa haddii hadda aad joogtid New York session, London session, maanta maxaa warar waaweyn soo baxay. Saalkan ka aragtay Forex Life European FX News Wrap oo kale. Maxaa weeye marka dhammaan wararkii saaka ku dhaafayo inaad aragtid inaad akhris, halkana ka akhrin kartaa. Asia Pacific FX News Wrap haddaad rabtid inaad ogaatid, PMI-gii China oo soo baxay, waxyaalihii isbebedelay inaad rabtid inaad ogaatid, asagana waa kala socon kartaa. Ciwaanka guud markaa ku dhufatid, waxaa arkaysaa wararkii July 3deeda jiray oo dhan ayaa one by one ugu dhufan kartaa oo catching up ayaa ku samayn kartaa headlineskii soo baxay ugu waaweynaa ee markaas jiray. Sidoo kale waxaa jira TV caan ah oo aad websiteyadooda tegi kartid. Waxaa ka mid ah CNBC oo aad taqaanaan, oo ah TV America laga leeyahay ee adduunka o dhanna ka shaqeeya, oo runtii si khaas ah uga hadla economic iyo businesska iyo waxyaalaha lamidka ah. Isagana warar badan ayaa ka ogaan karta. Hadda halkan waxaa ka arkaysaa EU and Japan look to partner on AI. Waa warar headline news ah oo European Unionka iyo Japan ayaa waxay rabaan inay wada sameeyaan artificial intelligence, waxa loo yaqaano saameyn ku yeelan karaan wadamadaasi dhaqaalo. Haddaa rabto wararkan ina akhrisid, hadda dagaalka Russia ka socdo oo kale iyo headline newsyada, halkan waa kala socon kartaa maadaama ay suuqa toos u saameeyaan. Sidoo kale Bloomberg waa taqaanaan, oo waxaa jira Bloomberg TV ayaa jira, Bloomberg Terminal ayaa jira oo wax ka badan $25,000 sanadkii lagala baxo meeshan. Marka Bloomberg waa, waxaan oran karnaa, waa hooyada fundamental analysis oo dhan. Marka waxaa laga yaabaa inay too advance kugu noqoto ama kugu badato buuqeeda, laakiin waxaan usii duubaya ama video u dhexgelinayaa waagii aad dareentid.
Inaad af Ingiriisna fahmi kartid, macluumaadka laga sheekeeyo fundamentalkana fahmi kartid, websiteyada laga akhristo ayuu isaguna ka kooban yahay. Waa fahamteen baa umalaynaya. Waaga haddii aan usoo noqdo marka su-aashii kale ay ahayd, macalin, tusaale ma ka bixin kartaa wararka soo baxaya iyo saameynta ay suuqa ku yeelanayaan marka ay dhacayaan? Tusaale ahaan, last week Khamiistoo kale waxaa soo baxay war weyn oo runtii high impact news ahaa oo kasoo baxay lacagta USD da, oo ahaa final GDP dii. Insha Allah muuqaalkan midka ku xiga ama kan kasii dambeeya waxaan gaar uga hadli doonaa afarta nooco GDP da iyo xiriirka kala dhexeeya waxa loo yaqaano economic cycleka waddanka guud iyo caafimaad qabka dhaqaalaha waddankaas iyo qaabka suuqa ugu dabaqi lahayn ayaan isku dayi doonaa muuqaalada kan ka dambeeya, insha Allah, inaan kaga hadlo. Marka last week kale oo Khamiistii waxaa soo baxay final GDP-gii. Waxaa la filayey ama numberka wax loo yaqaano forecastiga ah wuxuu ahaa, sida halkan aad ka arkaysidba, 1.4 ayuu ahaa. Horta previous numberkii la hayay 1.3 ayuu ahaa, numberka la sugayana wuxuu ahaa 1.4. So maxaa u dhexeeya labadan? 0.1 ayaa u dhexeeya farqi ah, numberka la sugaya, numberka la haystay, numberka la qiyaasaya forecastiga iyo numberka la haystay. Maxaa u dhexeeya? 0.1. Kadib warkii soo baxay wuxuu noqday 2.0, oo nambarkii la filayey wax badan ayuu ka batay. Waxaa u dhexeeya almost 0.6 farqi ayaa u dhexeeya. Waxa marka si aa u ogaatid in 0.6 kan uu yahay big surprise iyo in kale, waxaad marka hore fiirinaysaa shantii jeero u dambeysay uu warkaani soo baxay. See u fiirinaysaa? Bushqadiisa fur. Bushqadiisa markaa furta, halkan waxaa ka arkaysaa kow, labo, saddex, afar, shan. Shantii jeer u dambeysay saameyn intee leeg ayuu ahaa isbedel? 2.6 waxaa la filayay tusaale ahaan markaa marka horeeyay 2.7 baa la filayay, 2.6 ayaa yimi, 0.1. 2.9 ayaa la filayay, 3.2 ayaa yimi. Muxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya? 0.3. 0.6 ayaa la filayay oo minus ah, minus 0.6 baa soo baxay, waxba isma bedelan. Minus 1.5 baa la sugayay, minus 1.6 baa soo baxay. 7.0 baa la filayay, 6.9 baa soo baxay. So last five times marka laga hadlo ama shantii jeer ee u dambeysay ee warkaan uu soo baxay marka dib loogu noqdo, miyaynu aragnay 0.6 farqiya? Okay, farqi 0.6 ah miyaynu marna aragnay? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa maya. Haddaba warkan maadaama farqiga intaa leegu soo baxay, waxaad ka filataa oo 1.4 baa la filayay, 2.0 soo baxday, which means inuu yahay 0.6 farqiya. Farqigaani marka nambarkii la filayay hadduu ka ficinaado, wuxuu noqonayaa positive surprise ama surprise lacagta u fiican oo hore u kaxayn karaa. Hadduu noqdo mid liidan lahaa oo 1.4 baa la sugayay, soo maa? 0.9 oo kale hadduu noqon lahaa ama 0.8 oo minus 6 uu noqon lahaa, negative buu noqon lahaa, mid xun buu noqon lahaa. Warka wuxuu soo baxay marka 29-ka bisha Khamiis ah, 15:30 galabnimo aniga saacadeeda. Aan fiirino marka lacagta doolarka siduu u saameeyey waqtigaas. Okay, halkaas sidaa ka arkaysid, maxaa hoostan hoose kaaga muuqda? Halkan hoose waxaad ka arkaysaa 29-kii bisha Juun, 15:30 galabnimo, newsku markuu soo baxay. Newska muxuu noqday? Mid good surprise ayuu noqday. Calaamadda meeshaan dul dhigaya fiiri, 15:30, soo ma jeed? Waa dul geenayaa, 30 minutekan ka dhigayaa si aana candleka move ka bilowda u aragno. Candleka yarkaa oo greenka muxuu noqonayaa isagu? Candleka yarkaa oo greenka wuxuu noqonayaa, sida aa hoostan ka arkaysidba, isagu wuxuu noqonayaa maxay? Candleka greenka ah ee yarka ah ee meesha ku jira waa candlekii 15-ka soo baxayay, soo ma arkaysid? Kan ku xiga markaan taga fiiri, muxuu noqonayaa? 15:30 ayuu noqonayaa. Muxuu noqonayaa? 15:30 ayuu noqonayaa. Maxaa dhacay marka newska noocaas markuu soo baxay? In uu cirka galay, sida suuqa ka arkaysa. Maxaa marka waxaan u akhrinaynaa annaga? Ma waxaan u baahannahay newsku aan soo bixin in aan tradekan kusii jirno ama aan ku trade garayno? Waa maya. Laakiin markaad aragtid candleka sidaan u weyn ee soo baxay, ee suuqii sidaan u kaxeeyey, ee higher high ka kormaray, waa inaada degweyn iska ahaan oo meesha iska fadhiyo aada oraniyo candle dheer baa iska soo baxayo, wixii ma fahmayo. Waa inaad dhihi kartid lacagtan waa DXY, waa lacagtii Maraykanka. Waxaan ku noqonayaa wararkii maanta la filayey. Wararkii maanta la filayey GDP da ayaa ka mid ah, si halkan ka muuqda. Warkii GDP da surprise ka soo baxay mid noocee ayuu ah? Waxaan rajaynayaa marka qaabka taxliilinta loo sameynayo inaa fahamteen. Sidoo kale waxaan rajaynayaa wararka websiteyada laga akhristay inaa fahamteen. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan u gudubno marka qodobkii aynu doonayno inaynu videogan kaga hadalno. Waa hagaag janagalayaal, sidii aynu hore usoo xusnayba, muuqaalkeenna waxaynu doonaynaa inaynu ku falanqayno doorka uu bangiga dhexe ku leeyahay lacagaha aynu trade garayno, ama waxaynu ugu yeernay the role of the central bank. Si halkan ka arkaysa sawirka yarka halkan ka muuqda, central bankigu runtii waa meesha ugu muhiimsan ee guud ahaan laga maamulo dal walba lacagtiisa. Marka waxaan kula wadaagi doonaa qoraallo kooban oo aan doonayo inaad intaad videoga qabsatay screenshot ka qaadatid. Waxay kaa saacidayaan qoraaladan muuqaalka horena aan kula wadaagayay inaad fahamtid wararka soo baxaya, ee aadan bushqad keliya fiirin, ee aad baratid sida macluumaadka loo barto ama loo daraaseeyo, si mustaqbalka u dabaqdid, insha Allah. Haddaba sida arkaynaba, Central bank waa waax dowladeed oo qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta lacagta dalka iyo hubinta in dhaqaalaha guud ee dalku uu u socdo jihada saxda ah. Shaqada ugu weyn qabto waa taas. Central banks, inkasta oo loogu yeero bangi dowladeed, haddana waa uu ka madax bannaan yahay dowladda dalka xukunta. Madaxweynaha iyo dowladda markaa xilka haysana sidii ay doonto uma maamulan karaan. Waa very important qodobka inaa fahamtid sidaas. Shaqada ugu weyn ee uu haya bangiga dhexe waa maamulidda lacagta dalku leeyahay iyo in lacagta dalka taal qiimaheeda lagu jaangooyo baahida muwaadiniinta. Macnaha, wuxuu akhriyaa bangiga dhexe baahida markasta ka jirta waddanka gudihiisa, kadibna siyaasadda ay dejinayaan waa inay ka turjumaysaa baahi noocyo ayaa dalka ka jirta waqtigaas la joogo. Haddaba maxaan ku yidhi halkan? Haddii lacagta dalka taal ay yaraato, bangiga dhexe waxa uu awoodaa in lacag cusub uu suuqa kusoo daayo. Dhanka kale, haddii lacag badan ay dadka jeebkooda ku jirtana, bangiga dhexe waxa uu samayn karaa inuu lacagta bangiga kusoo xareeyo iyada oo loo mariyo nidaam loo yaqaano monetary policy. Marar badan waxaa maqli doontaa warkii monetary policyga maanta soo baxay. Waxay ka hadlayaan oo dhan wuxuu iskugu soo biyo shubanayaan lacagta dalka gudihiisa taalla, ama in ay badatay oo sicir barar ay keeni karto oo la rabo in la yareeyo, ama inay lacagtii yaraatay oo la doonayo in lacag badan waddanka lasoo geliyo. Waa hagaag. Haddaba shacabka dalkaasi toos ulama macaamilaan bangiga dhexe ee dalka, ee waxa iyagu toos ugu xiran yihiin bangiyada gaarka loo leeyahay oo loo yaqaano af Ingiriiska commercial banks. Haddii dhaqaalaha dalku uu xumaado marka ee ay yaraato lacagta dalka taal ee shacabku leeyahay kuna jirta commercial bankska, markaas oo kale waxaa awood u leh inuu lacag dalka soo geliyo bangiga dhexe isaga oo u maraya bangiyada khaaska loo leeyahay. Sidaas ayuuna bangiga dhexe ku ilaaliyaa in nidaamka bangiyada dalka uusan dumin. Macnaha, bangiyada arkaysa oo privateka ah ee magacyada kala duwan leh ee magaalo walba ku arkaysid aynu inagu akoonna ku leenahay, oo Mastercard iyo Visa card baan ku isticmaalnaa. Ayaga lacagtu inoo taallaa, saving account, checking account baan ku leenahay. Laakiin iyaga waxaa xukuma oo maamula oo la xisaabtama inay lacagtaas inoo taalana og bangiga dhexe ee dalkaas ka jira. Waa dowladaha horumaray baan ka shekeynanaa inuu lacagahooda suuqan ka trade karayna. Waa hagaag. Qodobkan kale waxaan ku leeyahay, bangiga dhexe shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu dalka u hayo waxaa ka mid ah ilaalinta xaddiga dulsaarka lacagta dalka, oo videoga mid ka hore ayaan kusoo sharaxnay interest rate waxa laga wado iyo xaddiga dulsaarku waxa uu yahay, iyo sidoo kale heerka sicir bararka ama heerka sicirka lacagta markaas, ama waxa loo yaqaano inflation rate. Labadan qodob ayaa u muhiim ah baan ku yidhi lacagta dalka taal ee muwaadiniintu haystaan qiimaheeda iyo saameynta ay ku yeelan karto badeecooyinka uu dalkaasi iska dhoofiyo iyo kuwa uu soo dhoofsado. Hadday noqon lahayd lacagta jeebkeena ku jirta, hadday noqon lahayd waxa waddanku dhoofiyo, waxa waddanku soo dhoofsado, ganacsiyada, wax kasta waxaa u muhiima shaygaas, waxaa u muhiima waxa loo yaqaano shaygu inta uu joogo ama sicirka lacageed iyo sidoo kale interest rate. Inta badan marka bangiyada dhexe ee dalku waxa ay degsadaan hadaf tireed cayiman oo lagu ilaaliyo heerka sicir bararka dalka ama inflation rate-ka. Heerka tira ahaaneed ay badankood sicirka lacagtooda ku ilaaliyaan ayaa ah 2%, ayagoo ka tusaale qaadanaya Maraykanka. Hase haatee intooda badan 2% iyo wax ka agdhow ayay isku dayaan inay lacagahooda ku ilaaliyaan sicirka. Sidaas si la mid ahna marka mar walba waxaa u degan heer cayiman oo ay doonayaan inay ku ilaaliyaan heerka dulsaarka ama interest rate, kaasi oo si toos ula xiriira hadba heerka uu marayo sicir bararka lacagta ama inflation rate. Tusaale waxaan ka wadnaa marka interest rate waxaa kalifay in la taataabto, wax laga bedelo inflation rate. Oo haddii la arko inflationkii cirka gelaya, maxaa iska filataa? Interest rate newska soo baxaya ayaa mahaas inuu noqdo mid lagu xakameynayo inflation rate. Haddaba maxaan ku yidhi? Haddii ay arkaan in sicirka lacagta uu tiradaas ka bato, waa tiradaan soo sheegnay, waxa ay dejiyaan siyaasado dhaqaale oo dib ugu celin karaa hadaftireedkii ay degsadeen. Dhanka kalena, haddii ay arkaan in sicirka lacagta uu dhulka sii galayo oo aad uga yaraado tirada ay degsadeen, waxa ay dejiyaan siyaasado lacageed ama monetary policy wax loo yaqaano, kuwaasoo soo kicin kara heerka sicirka lacagta kuna ilaalin kara hadaftireedkii ay degsadeen. Arrinkan ayaana sabab u ah in sanadka oo dhan ay kulamo isdaba joog ah isugu yimaadaan dadka maamula bangiyada dhexe ee dalka. Waxaan aan hadda sharaxayo, qoralladan aan doonaya inaa screenshot ka qaata, adiguna aa qoratid, waxay ku barayaan conceptiga oo dhan, waxa uu qabto bangigan, siduu u shaqeeyo, shaqada u taala, waxyaalaha shaqadiisa ku kalifaya inuu ama wax bedelo ama iska daayo. Haddaba bangiga dhexe howlaha uu qabto oo idil waa kuwo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa lacagta dalka qiimaheeda ay markaas joogto, sidoo kalena loo xaqiijin lahaa inay ku socoto dariiq hore u socod ah. Mar walba oo lacagta dalka taal ay aad u badato, waxaa dhici karta in sicir barar uu yimaado. Dhanka kalena, haddii lacagta dalka gudihiisa taal ay yaraato, waxaa ka dhalan kara burbur dhaqaale ama economic depression waxay ugu yeeraan. Haddaba si arrinkan looga hortago, waa in bankiga dhexe uu ka shaqeeyo in dalka gudihiisa lacagta taalla aysan ka badan kana yaraan baahida dadka dalka ku nool. Waxaan waxay ugu yeeraan money supply manipulation. Okay.
Haddaba khidadaha uu bangiga dhexe isticmaalo waxaa ka mid ah oo aynu tusaalayaal usoo qaadan karnaa saddexdan qaab. Marka waxa ay sameynayaan waxa weeye, marna waxay doonayaan inay tightening sameeyaan oo lacagta dalka gudihiisa taalla lasoo ururiyo, lasoo yareeyo. Marna waxay isku dayayaan inay expansion sameeyaan oo lacag badan dalka lagu soo daayo. Labada qaaba marka waxay sameeyaan toos wax muuqdo oo lacag baanu waddanka soo gelina laguma oranayo. Qaabab ayay isticmaalaan. Qaababkaas waxaa ka mid a marka, ama kan koowaad waxaa la yidhahdaa reserve requirements waxa la yidhahdaa, ama kayd waajib ku ah bangiyada commercialka, waana dul tegi doonaa. Interest rate hadda aan kasoo sheekeynana waxaan oran karnaa isagu waa qodobka ugu weyn, oo runtii muuqaalkan midkii ka horreeyay ayaan ku sharaxnay interest rate wuxuu yahay iyo qaabka u isticmaalaan. Sidoo kale government bonds ayaa jira wax la yidhahdo, oo ka mid ah mawduuc guud oo laisku yidhahdo open market operations, oo ah suuqyada furan ee ay bulshadu waxna ka gataan waxna iska gadaan, oo ay ka mid yihiin bondska, ay ka mid yihiin commoditieska, ay xataa ka mid yihiin forexku, ay isticmaalaan bangiyadani si ay runtii u maamulaan lacagta dalka gudihiisa taalo. Bal saddexdan tusaale aan yara dul istaago, kadibna aan hoos ugu sii daadego bangiyada kala duwan. Tusaale koowaad, sida halkan ka arkaysid, waxaa la yidhahdaa reserve requirements ama kayd waajib ah. Waxaan soo xusnay in dadka shacabka ah ee dalka gudihiisa jooga ay iyagu isticmaalaan, ama general public ay isticmaalaan waxa loo yaqaano commercial banks. ABC dan waa tusaale, waa commercial banks shacabku isticmaalaan. So mar kasta anagu lacagteenu xaggee bay taallaa? Commercial bankska ayay dhex taallaa. Commercial bankska marka lacag kasta oo dhex taalla waxaa laga qabtaa reserve kayd wax loo yaqaano ama reserve requirements ayuu bangiga dhex ka qabtaa. Hadda 2023ga waxyaalaha Maraykanku ay bedeleen bay ka mid tahay. Dib baa waxaa baaritaan uga samayn kartaa reserve requirementska Maraykanku, bal siduu isku bedelayay dhowrkii jeer oo lasoo dhaafay ama dhowrkii sano lasoo dhaafay. Waxaad ogaanaysaa waqtiyada aynu marayno sidii very very sensitive ama aad xasaasi ugu yihiin. Haddaba qodobkan koowaad marka, central banks wuxuu ku khasban yahay bankiga aragtid haw, haddii Jaamac $100 ku dhigto, Jaamac 100-ka dollar $8 oo ka mid ah reserve ayaa loo haynaya. Tusaale ahaan way markii 8% laga dhigo, haddii uu 8% yahay. Haddii uu 10% yahay, marka 100-kaaga dollar maxaa laga hayaa bankigan oo laga maamulayaa oo laga ilaalinayaa inuu magaranaysaa iskasii isticmaalo 10% hadba inta ay ka dhigaan waye central banks. Marka waa mid ka mid a qodobada isticmaalaan. Sida ay marka qodobkan ugu maamulaan money supplyga aan ku yar sharaxo marka ayadana. Okay, si halkan aad ka arkaysid marka qoraalkan waxaan kugu soo qoray inaad fahamtid waxa loo yaqaana kayd waajibeedku waxa uu yahay ama reserve requirements waxa laga wado. Waxaan ku yidhi marka shacabka lacagtooda waxa ay ku jirtaa oo iyagu toos ula macaamilaan bangiyada gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano commercial banks. Haddaba bangiyada gaarka loo leeyahay waxaa shardi ku ah in mar walba ay bangiga dhexe ee dalka ay kusoo shubaan lacagkeeda oo loo yaqaano reserve requirements, ama automatic baa looga qabtaaba. Mar walba uu bangiga dhexe doonayo inuu yareeyo ama uu siyaadiyo lacagta shacabka jawaabkooda ku jirta, waxa uu u soo mari karaa kaydka waajibka looga dhigay bangiyada khaaska loo leeyahay. Tusaale ahaan, haddii bangiga dhexe uu doonayo in uu hubiyo in shacabka jeebkooda ay lacag badan soo gashay, waxa uu yaraynayaa kaydka waajibka ku ah commercial bankska si ay bangiyadaasi lacag badan ay dadka u deymiyaan. Oo xataa arrintaa waxay saamaysaa lacagta uu bangigu ku deymin karo ama lacagaha ku jira ee credit cardadeena. Dhanka kalena, haddii bangiga dhexe uu doonayo in lacagta faraha badan ee suuqa yaacaysa lasoo xareeyo, waxa uu samayn karaa in commercial bankska uu ku siyaadiyo kaydka waajibka ah ee laga rabay in bangiga dhexe ay ku shubaan. Haddaba reserve requirementskan wuxuu kor usii qaadayaa always interest rateka lacagta dul saaran. Wuxuu sidoo kale kor usii qaadayaa xiriirka tooska ah ee idiin dhexeeya adiga iyo wadankii aad joogtay lacagtaada. Iminka waxaan akhrinayay qoraal wadanka Lubnaan, maaqanina ka warhaysaan, waa baari kartaan. Waxaa ku jira dhaqaale burbur aad u xun baa ku jira. Dadkii Lubnaandiiska ahaa waxay awoodi kari laayihiin lacagtii bangigooda u taalay inay la soo baxaan, because bangigii maba uu haya lacag u siiyo, because of sicir bararkii cirka galay, reserve requirementskii cirka galay. Dadkii lacagtoodii ay lahaayeen oo shaqaysteen oo bangigu ugu jirtay ayaysanba awoodin inay ATM kala soo baxaan. Qodobka labaad marka isagu waa xaddiga dulsaarka hore uga socdana. Dabcan dulsaarka halkan aan ka hadlayna ma ahan ribada ay shirkaduhu isticmaalaan. Shaygan markaa gadatid, dhowr beri kadib haddii aad waxa loo yaqaano samayn weydid, intaasaa ku fuulaysa. Ribadii noocaas ahayd ma aha ama interest rateka noocaana. Interest rateka aan ka hadlayno waa waxa lacagta qiimaha u yeela. Every bankina way ka jirtaa, every wadan maca wadamada Islaamka iyo Carabta way ka jirtaa, hataa dib baa u baari kartaa. Haddaba interest rate waa maxay? Waa shayga ugu muhiimsan ama ugu weyn ee ay isticmaalaan bangiyada dhexe ee dalalka aan lacagtooda isku sarrifno si ay u xakameeyaan qiimaha lacagtooda hadba heerka ay joogto. Macnaha interest rate waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee ay central banks isticmaalaan si ay u maamulaan lacagta dalka gudihiisa taalla. Tusaale ahaan, haddii lacagta doolarka uu qiimaheedu hoos u dhac ku yimaado, taasi oo ka dhigan in maciishada dalka sicirkooda uu kor u kacayo.
Markaasoo kale bangiga dhexe ee US Federal Reserve Bank loo yaqaano waxa uu samayn karaa inuu kor u qaado heerka dulsaarka lacagta doolarka ama wax loo yaqaano interest rate, si loo soo kiciyo qiimaha doolarka ee hoos u dhacay. Sidaasi lamid ahna marmar waxay sameeyaan inay interest rate-ka hoos u dhigaan si ay doolarka qiimihiisa heer cayiman ugu ilaaliyaan. Iminka waxaynu soo sheegnay, ama dhalinyarada live-ka la socota waxay ogeed inaan aad uga sheekeynaynay, laga soo bilaabo March 2022-kii ilaa May 2023-ka, oo ah wax ka badan 15 bilood. 15-ka bilood interest rate-ka Maraykanka waxaa kor loo qaaday wax ka badan 10 jeer. Waxaa laga soo kiciyey 0.25 ilaa la gaarsiiyey 5.25, which means in 5% kor loo qaaday. Ma dareemi kartaa? 0.25 uu ahaan jiray interest rate-ka Maraykanku, okay, 0.25 ayuu ahaan jiray ilaa laga gaarsiiyey 5.25. Maxaa arrintaa loo sameynayay? Because dhowrkii bilood lasoo dhaafay sicir barar waaliya ayaa Maraykanka socday. Arrintaa daraaddeedna maxay kaliftay? In interest rate-ka kor loo soo qaado si lacagta qiimahooda aysan hoos ugu dhicin. Wadamada arkaysid marka uu sicir bararku saameeyo, markuu sicir bararku ka dhaco waddankaas, saameynta xun uu ku reebayo waa waddan aan awoodi karin intaas oo kale inuu kor u qaado interest ratekiisa. Iminka waxaynu arkaynaa xataa lacagta Eurozone oo ka mid ahay lacagaha dunidu ugu xasiloon marka laga hadlayo, waa lacagta Eurada ee laga isticmaalo wadamada loo yaqaano European countrieska ama European Unionka wadamada loo yaqaano. Lacagta isticmaalaan 0% buu ahaan jiray risk wax loo yaqaano interest rate for the last waxa weeye ku dhawaad 10 sano. Iminka markii ugu horreysay 4% bay sii marsiinayaan, because waxay ku daba faylaan dhammaantood Maraykanka, oo wuxuu Maraykanku sameeyey inay ka koobiyeyaan oo ku daydaan ayay isku dayaan. Haddii aysan ku dayan marka, especially sideeda lacagood aan tiri karayno, kulligood waxay iska dhigdhigaan ama ay siyaasad ahaan ku daydaan FOMC waxay sameeyaan ama the Federal Reserve Maraykanku waxay sameeyaan. Marka qodobkan interest rate waxaan oran karnaa waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ay runtii isticmaalaan qolyaha lacagta maamula marka ay doonayaan inay sameeyaan. Sidoo kale qodobka saddexaad ee ku xiga waa waxa loo yaqaano government bondska, oo aan tusaale usoo qaadanayo, isagu ka mid ah groups fara badan oo isticmaali karaan, commoditieska xataa ka mid ah, other waxaa ka mid ah assetska kala duwan oo ay isticmaalaan. Marka jidka saddexaad ee bangiga dhexe ee dalku uu si dadban ugu maamulo lacagta dalka dhex taal ayaa ah inay bulshada dalkaasi laga iibiyo wax loo yaqaano government bonds. Sida ugu fudud loo qeexi karo government bonds waa barnaamij ay dowladdu shacabka lacag deyn ah ka qaadanayso, iyadoo ugu ballan qaadaysa in qofkaas shacabka ah lacagtiisa uu dowladda deymiyey uu hadhow heli doono lacagtii oo dulsaar wadato. Tusaale ahaan, bond waxaa gadatay $5 oo kala. Waxaa lagu leeyahay 30-ka sano oo soo socda shantaadaas dollar waxay gaari doontaa levelka intaas leeg, oo numberka intaa leeg baa fuuli doona. Oo badanaa waxaa arki doontaa iyadoo lasoo bandhigayo 10 years yield ama 30 years yieldiga aan akhrino aynu taxliilino. Wax kale ma ahee, waa returnkii government bondska ay dadka gadeen. Marka tusaale ahaan dowladdu waxa ay bilaabi kartaa in heshiisyada bondska ah ee ay iibinayso ay qiimo ahaan soo dhinto, si ay shacabka ugu dhiirigeliso in lacagtooda ay shaqaystaan, ay dowladda amaahiyaan, iyagoo oo rajaynaya in mustaqbalka uu qofkaasi heli doono lacagtaasi oo dulsaar wadato. Badanaa Maraykanka iyo wadamada lamidka ah arrintan aad bay uga shaqaysaa. Government bondsku waxay ku sheegaan investmentiga ugu safesan, oo wax kale maya, waxa weeye lacagtaadii qayb ka mida ayaa dowladda Maraykanka deymis hadday Amerikaan tahay. Marka deymise lama oranayo, bond ayaa loo bixiyay. Maxaa marka lagu siinayaa? Shahaado ama warqad caddaynaysa inaad bond intaa leeg aad gadatay. Haddii marka aragtiina ogaatay heerka uu marayo, yieldskaa la soconaysaa every year ama every week. Maxaa government yieldiga ama wax loo yaqaano US 10 year yield, yieldiga hoos miyuu usoo dhacay, kor miyuu u kacay baa fiirinaysaa. Marka maxay samayn karaan dowladdu? In macnaha $5 waxa ay kuu goynayso, inta bond ay kuu goynayso iyo lacagta kuu fuulaysaa, inay soo yareeyaan, soo dhimaan, si ay dadku fursad ugu arkaan, oo lacagtii faraha badneed ee dadka soo gashay ay yidhahdaan: "Waa bondskii baa lasoo dhimaye, intaan kor loo kicinimayo halkan aan maal gashto." Qofkii lacagtiisii marka automatically dowladda ayuu siinaya. Marmarka qaarkood la doonayana in waddanka wax loo yaqaano lacag badan gudaha la geliyo, waxaa la samaynayaa in kor loo qaadayo qiimihii waxa loo yaqaano yieldiga oo dhinacii kale loo rogayo. Marka saddexdan qodob waa tusaalayaal ka mid ah waxyaalaha ay isticmaalaan marka ay doonayaan in ay runtii ay maamulaan qaabka lacagta dalka gudihiisa taala loo soo xarayn lahaa. Marka reserve requirements baa ka mid ah, ama reserve requirements oo ah kayd waajib ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale, sida aan soo sheegnay, interest rate-ka oo isagu ah qodobka ugu muhiimsan. Sidoo kale waxay isticmaalaan open market operations wax loo yaqaano. Tusaalaha aan soo qaadanayna waa bondski. Haddii aynu intaa kaga gudubno, marka waxaan rabnaa sidoo kale inaan ka hadalno wax loo yaqaano hawkish iyo dovish, oo marar badan aa maqashaan, oo ah luuqadda bangiga dhexe uu isticmaalo. Qodobkan aad buu muhiim u yahay. Mar kasta uu soo baxo war ku saabsan Bankiga dhexe ama central banks. Waxaa arki doontaa iyadoo lagu leeyahay "More hawkish is good for the currency" or "More dovish is bad for the currency" adoo arkaya ayaa laga yaabaa. Marka maxaa laga wadaa hawkish iyo dovishka? Sidee ayaa nagula socon kartaa? Waxaynu niri shaqada ugu muhiimsan ee uu hayo bankiga dhexe waa in uu dejiyo siyaasadda lagu maamulayo lacagta dalka ama wax loo yaqaana monetary policy. Haddaba kooxaha maamula bangiyada dhexe ee dalalka iyo madaxdooda waxa ay ku khasban yihiin inay soo bandhigaan xogta wixii ay ka bedeleen siyaasadda lacagta dalka lagu maamulayay. Intooda badanna bishii hal mar ayaa ay kulmaan. Kulan walba kadib waxaa khasab ah qofka madaxda ka ah guddiga bankiga dhexe maamula inuu qabto shir saxaafadeed waqtigiisa la sii ogyahay, waa FOMC oo kale tusaalahaan. Haddaba khudbadaha ay jeediyaan madaxda guddiyadan iyo fikradaha ay dhiibayaan ama fikradaha ay dhiibtaan ayaa ah kuwo aad ugu muhiim ah dadka ka shaqeeya suuqa sarifka lacagaha qalaad, sababta oo ah hadalladooda ayay kala dhex baxaan sida fundamental ahaan lacagaha suuqayaan isku saamayn doonaan. Marka ay kulmaan guddiyada maamula bangiyada dhexe, waxa ay ka wada hadlaan siyaasado ku saabsan interest rate iyo inflation rate. Deetana afkaarta iyo siyaasadaha ay soo saaraan ayaa u qaybsama kuwa lacagta dalka u wanaagsan iyo kuwa lacagta dalka aan u wanaagsan. Waxaan u soo socdaa marka waan afeeftan kuu siinayaa si aad u qoratid saa hadha hawkish iyo dovish u fahamtay wax laga wado. Haddaba hawkish iyo dovish marka laga hadlayo, hawkish maxaa la yidhaahdaa? Sida halka aad ka arkaysid waa siyaasad cadaadis ah. Waxa ayna markaan oo kale soo bandhigaan xaddi sare ama higher rates, iyagoo aaminsan in qaabkaas ay dan ugu jirto lacagta dalkaas iyo dhaqaalaha guudba si loo ilaaliyo heerka sicir bararka. Siyaasaddaana waxaa lagu sifeeyaa hawkish. Marka haddaa aragtid "more hawkish baan filaynaa" ayadoo la leeyahay, ila iyagu male numbers, waxaanaya waa nin hadlaya. More hawkish waxaa laga wadaa interest rateku intuu waxaa waa inaad soo baartid economic waxa ku noqotaa Trading Economicski ama Forex Factory ku noqo, heerka uu joogo interest ratekooda fiir. Waxa laga hadlaya waa always waa interest rate wey marka hawkish iyo dovish la sheegayo. Haddii marka aragta hawkish baa la filayaa, waxaa laga wadaa waxa weeye tightening monetary policy ama siyaasad lacagta lagu maamulayo oo kor loo sii qaaday si loo adkeeyo interest rate ayaa la doonaya. Okay, marka central bankers haday hawkish yihiin, maxaa laga hadlayaa? Interest rate in kor loo qaadi doono filo. Haddii marka opposite-kiisu dhaco, maxay noqonaysaa? Adoo hawkish filanayo dovish kugu soo baxo, waxay ka dhigan tahay big surprise, suuqana saameyn ka filo. Dhinaca kale dovishka haddii aynu nimaadno, isagana maxaa laga wadaa? Waa siyaasad nafis ah. Waxa ayna markaan oo kale soo bandhigayaan lower rates, iyagoo aaminsan in qaabkaas ay dan ugu jirto lacagta dalkaas iyo dhaqaalaha guudba si loo ilaaliyo heerka sicir bararka. Siyaasaddaana waxaa lagu sifeeyaa dovish. Marka waxaa arki doontaa iyadoo leeyahay monetary policy la sigayay more dovish baa la filayaa. Bloomberg TV baa daawanaysaa, CNBC baa fiirsanaysaa ama website kale wax ka akhrinaysaa. Dadkoo dhan waxay hadal hayaan FOMC baa hadli doona Arbacadan, waxaan ka filanaynaa more hawkish. Hadduu hawkishkaas soo baxo, waa sidii la rabay. Hawkishkaas intii la filayay ka badan haddii soo baxdo, good. Laakiin haddii hawkishka oppositekiisu dhaco, dovish ay noqoto, oo meeshii laga filayay interest rate inay kor u qaadaan interest rate ay cut ku sameeyaan, sida hadda ayaan dhow dhacdayba, maxaa filanaysaa? Waxaa filanaysaa surprise. Surprisekaas intuu leegyahay maxaa ku qiimeynaysaa? Mararkii u dambeeyay uu soo baxay ayaad kala jaraysaa. Haddii aynu marka soo qaadano tusaalayaal ka mid ah bangiyada dhexe ee dowladaha aynu lacagahooda trade garayno, waxaa ugu weyn uguna muhiimsan bangiga dowladda Maraykanka ama waxa loo yaqaano the Federal Reserve in the US. Marka bangigan runtii waa bangi aad awood leh. Haddaba qodobadan aan qoraalada kuugu soo koobay waxaan kuugu diyaariyey inaad baratid bangigana awoodda uu leeyahay iyo bangiyada la midka ah ee aan gadaal kaa tusi doonaba, si mustaqbalka aa ula socotid xogtooda iyo macluumaadka ku saabsan. Qodobkood maxaan ku yidhi marka? Awoodda saameyneyd ee uu doolarku ku dhex leeyahay forex waxa uu ku mutaystay awoodda bangiga dhexe ee kaydka Maraykanka uu ku leeyahay dunida intiisa kale. Marka loo barbardhigo marka bangiyada dhexe ee dalalka kale ee suuqa ku jira, marka loo barbardhigo yuurada iyo poundka iyo Switzerlandka iyo doolarka, marka la isbarbardhigo asaga bangi ahaan iyaga ayaa ka weyn, isaga ayayna badankooda ku daydaan. Marka sidaas ayay lacagta doolarku saameynta ay maanta suuqa ku leedahay ugu leedahay. Qodobka labaad maxaan ku yidhi marka? Inta badan dalalka kale ee dhaqaale ahaan awoodda leh, bangiyadooda dhexe waxa ay si hoose u daawadaan the US Fed baa loosoo gaabiyaa, the Federal Reserve aad maqasheen, ka hor inta aysan iyagu gaarin go'aamo wax ka bedeli kara siyaasadda ay lacagtooda ku maamulaan. Arrinkan ayaana awood kale oo dheeri ah siinaysa in Maraykanku uu dhaqaale ahaan si dadban u saameeyo inta badan dowladaha horumarsan. Iminka waxaynu ka sheekeynanay in 15-kii bilooda soo dhaafay Maraykanku uu bilaabay inuu cirka geliyo interest ratekiisa, oo intuu kasoo kaxeeyey waxaa loo yaqaano 0.25 intii laga keenay interest rateka Maraykanka ayaa waxaa la gaarsiiyey 5.25. Euro waa ku dayata oo poundku waa ku dayda. Iminka waa baari kartaa.
Markuu Maraykanku bilaabay interest ratekiisina kor u qaaday, euro area fiiri ama European Central Bank fiiri, lacagtooda oo 0% ay tahay interest ratekooda, almost 4% bay kusii dhowda ahaata. Processkii uu maray bayna mareen oo 0 to 4 maysan samayne, 0.5, 0.25, 0.25 bay kor soo kiciyeen. Poundku sidoo kale ayuu sameeyey. Sababtuna wax kale maahee, marka ay arkaan Maraykankii oo qodobadan wax lamida samaynaya, bangiyada horumaray si ay iyaguna lacagtooda u ilaashadaan, inta badan waxay sameeyaan in ay ku daydaan bangiga Maraykanku iyo tallaabooyinka uu qaaday inay iyana qaadaan ayay isku dayaan. Haddaba haddaynu ku soconno bangiga Maraykanka, inaan qodobo kale kaasi siiyo. Bangiga dhexe ee USA waxaa maamulo koox loo yaqaano Federal Open Market Committee ama FOMC, kuwaasi oo ka kooban toddoba xubnood oo laga soo xulo boardka guud ee bangiga iyo shan maamulayaal oo laga soo dhex doorto 12-ka qof ee madaxda ka ah 12-ka waaxood ee bangiga kaydka Maraykanku ka kooban yahay. Marka laga hadlayo the Federal Reserve of the US, wuxuu ka kooban yahay 12 xarumood oo waaweyn oo 12 state ku kala yaalaan ayuu si madax bannaan ay macnaha madax u leh, oo bangi keligood ba waxay u dhigmaan bangiyo waaweyn oo kale 12-ka state. Maxay marka isku yihiin keligood? The Federal Reserve bay isku yihiin. Xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa Chicago ama Pennsylvania war gaar uga soo baxayo, haddana FOMC la xiriira. Waxay ka dhigan tahay qaybta halkaas ku taalla ayuu warkaana toos uga soo baxaya arki doonta. Haddaba FOMC gu muxuu ka kooban yahay? Sida halkan aan qoraalkan kugu qorayaba, FOMC gu wuxuu ka kooban yahay, baan ku yidhi, toddoba xubnood oo iyagoo laga soo kala xulo boardka guud ee bangiga. Boardka guud uu badan yahay, toddoba xubnood ayaa laga soo kala xulaa. Sidoo kale shan maamulayaal ama shan waxaa laga soo xulaa head of the bankska oo ka kala yimaada 12-ka qaybood ee banku ka kooban yahay. Groupkan waa maxay? Waa toddobo iyo shan ayaa waxaa la isku yirahdaa FOMC ama Federal Open Market Committee ayaa. Committee waa guddi. Guddigan marka way kulmaan, okay, waxayna ka sheekaystaan siyaasadda Maraykanka iyo qaabkii lacagta loo maamuli lahaa ayay ka hadlaan, okay. Haddaba qodobka labaad halka aan ku qoray, shaqada ugu muhiimsan ee Fedku qabto ayaa ah in uu dejiyo siyaasadda lagu hubinayo xasiloonida waqtiga dheeriga ah ee lacagta doolarka. Si loo helo marka koritaan dhaqaale oo joogto ah, kooxda FOMC ayaa sideed jeer kulmaa sanadkii, sideed jeer ayay kulmaan si ay uga niqaashaan wax ka beddelka siyaasadda lagu maamulayo lacagta doolarka, si loo xaqiijiyo hadafkaasaan kor soo sheegnay. Haddaba arrinta arrin u eg ayay badankoodu sameeyaan bangiyada kale ee aan lacagahooda fiirino. Tusaale ahaan aan soo qabsano bangiga Yurub ama wax loo yaqaano the European Central Bank ama ECB. Sidoo kale haddaan qoraallo kooban ayagana kaa siiyo, muxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano bangiga? Yaa xukuma asagana? Bangiga dhexe ee dalalka Midowga Yurub waxaa maamula koox loo yaqaano the Governing Council, kuwaas oo ka kooban lix xubnood oo laga soo dhex doorto guddiga guud ee fulinta bangiga ee European Central Banks iyo madaxda waaxaha European Central Banks ee ku kala yaala dalalka Midowga Yurub. Haddaba guddigan shaqadoodu waa inay dejiyaan siyaasadda lagu maamulayo lacagta yuurada ah ee laga isticmaalo dalalka Midooda reer Yurub. Kooxdan maamusha bangiga European Central Bank ayaa inta badan si bilo ah u kulma si ay uga wada hadlaan siyaasadda lagu maamuli lahaa lacagta euro. Kulankooda kadibna waxa ay qabtaan shir ama shir jaraa'id, shirkaasoo ay kusoo bandhigayaan wax loo yaqaano forward guidance. Waa akhrin kartaa xataa website-kooda haddaad tagtid, isagoo PDF oo public ayaa heli kartaa, oo ah marka waxyaalaha ay damacsan yihiin iyo isbedelada soo wajahan ee iyaga oo aan toos u qeexayn waxa ay samayn doonaan. Macnaha warkan ay warmurtiyeedka ay soo saaraan ee badanaa loogu yeero forward guidancega oo ay soo saaraan guddigan maamulaha ee loo yaqaano Governing Council ay soo saaraan, badanaa ma ahan war toos u qeexaya siyaasadoodii. Waxyaalo badan bay maldahayaan. Ujeedka si ay u sameynayaan ayaana ah inay yareeyaan falcelinta uu warkooda suuqa forex iyo suuqyada kaleba uu ku yeelan karo iyo guud ahaan xasiloonida lacagahooda. Marka badanaa xataa FOMC wararka ka soo baxaya is not clear. Waxaasaan go'aansanay toos ama nambarada waa laga yaabaa inay cad yihiin, laakiin qodobada kale badanaa wax maldahan baa ku jira. Dad waxaa jira marka ku takhasusay oo soo akhriya oo soo fariista meelaha hadda soo sheeganayo, Bloomberg TV iyo meelaha lamidkaa soo fariista. Haddaynu ku soconno marka, sidoo kale waxaa jira bangiga England oo isaguna kamid ah bangiyada ugu waaweyn oo aan tusaale usoo qaadan karno. Qoraaladan oo dhan waxaan ku siinayaa lacagaha aynu trade gareyno bangiyadooda inaa baratid, kadibna intaad dib u noqotid hawkishkii iyo dovishkii iyo waxyaalihii ay sameynayeen ee ay lacagaha ku maamuleen iyagana soo baro, magacyadooda iyo meelahay ku kala yaalaan iyo sida u shaqeeyaan baro. Kadib waxaad ku hubaysan tahay macluumaad kaa saacidaya inaa wax loo yaqaano hadhow aad keligaa taxliilin dhaqaale samaysid. Haddaba maxaynu nidhi? Bangiga dhexe ee England ayaa ah midka Boqortooyada Midowday ee United Kingdom. Sax, United Kingdom waxay ka kooban tahay wadamo badan.
Xataa Britain ayaa waxay ka kooban tahay waxa loo yaqaano ilaa afar miya mise shan dal, oo England iyo Scotland iyo Welsh iyo wadamo badan bay ka kooban tahay. Marka magaca England ha ku khaldoomin oo hamoodin Bank of England inuu gaar u yahay England keliya. Waa United Kingdom ama Britain oo dhan ayaa iskale bangigan. Okay, waa bangiga guud ee Boqortooyada Midowday ama waxa loo yaqaano United Kingdom. Bangigan ayaa ah mid runtii aad u facweyn. Sida la xusana, waxaa la asaasay sanadkii 1696-dii, waa waqti aad u horreeyey. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay bangigii u horreeyey nidaam bangiyeedka casriga ah ee maanta adduunka jira. Dhalinyarada Zoomkii la socota ayaan dhexdaas waxaan ka sheekeynaya maanta sida uu Maraykanku super power u yahay in looga horreeyey oo ay Britain super power u ahayd, oo Africa iyo Latin America iyo xataa Amerikada la sheegayo laftirkeeda uu isagu gumaysan jiray. Maantana Maraykanka ayaa ka awood weyn lacag ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhinac kasta. Boqortooyada Ingiriisku mar waxaa jirta calankeedu uusan dhici jirin, oo Australia ilaa Canada ilaa USA ilaa India ilaa Africa oo dhan iyagu u talinayeen. Maanta super powerkaas ma aha, diyaa ogtahay haddii kalaba. Marka waxaa jira, waa la daraaseeyaa dunida dowladihii intay awoodda heleen dumay, waxyaalihii ka khaldamay. Waxa maanta Maraykanku u dhicila yahay oo ku dhowaad 60 sano uu super power u yahay wax kale maahee, waxay daraaseeyeen England iyo United Kingdom qaabkay u duntay. Weli waa waddan jiro awood leh UK guud ahaan iyo Englandba, laakiin saamayntii dhaqaale ee ay dunida ku gumaysan jirtay kuma gumaysato. Sidoo kale waxaa iyaga ka horreeya Dutchka oo South Africa iyo wadamo badan oo waxa loo yaqaana Ashiyada iyo Yurub oo dhanba maamuli jiray lacag ahaan iyo siyaasad ahaanba, iyaguna waa dumay. Marka Maraykanku waxay daraaseeyeen boqortooyooyinkii hore oo dumay, kadibna waxyaalihii kalifay in ay lacagtoodu ay hoosu dhac ku timaado ayay ka ilaaliyaan lacagtooda. The whole concept oo FOMC uu ku dhisan yahayna waaba arrinkaas. Haddaba haddaan wax yar ka xusno, marka BOE waa mid ka mid ah ama Bank of England waa mid ka mid ah ayaan nidhi bangiyada ugu firfircoon dunida dhanka maamulidda lacagta iyo xasilinta sicirka lacagta dalkooda. Waana aragteen saameynta ay ku leedahay suuqa aynu ku jirno, GBP da waa taqaanaan. Qodobkan kale maxaan ku leeyahay? Marka bangiga England ayaa waxaa maamula koox loo yaqaano Monetary Policy Committee ama MPC. Kooxdan oo loogu yeero the MPC ayaa ah guddi ka kooban sagaal xubnood oo kala ah the governorka ama madaxa bangiga ugu sarreeya, laba xubnood oo ah deputy governorska ama maamula ku-xigeenada, laba xubnood oo ah executive directorska maamulka fulinta ka socda, iyo afar xubnood oo ah outside experts ama khuburo dhaqaale oo bannaanka laga keeno. Marka aan muuqaalkan duubayo ama qoraalkan aan qorayo, qaabkan ayay u samaysan yihiin. Waa laga yaabaa mustaqbalka inay isbedelaan. Haddaba kooxdan MPC da shaqadooda maxay tahay? Waajibkooda shaqo waa xasilinta qiimaha lacagta dalka iyo dejinta siyaasado xaqiijinta horusocodka dhaqaalaha guud ee dalka iyo lacagtiisaba. Bangiyadan maxaan ku kala barayaa? Bangiga Maraykanka, kan euro, kan GBP, in aad beri ka maalin markay hadlayaan aad fahamtid cidda hadlaysa waxay tahay. Haddii aad websaytyadooda booqatid, aad faham guud ka heshid. Sidoo kale haddii aynu soo qaadano the Bank of Japan oo noqonaya bangiga afraad ee bangiyada waaweyn aan xusi karno, runtii bangiga dhexe ee dalka Jaban ayaa ah mid sida kan England oo kale aad u facweyn isna. Waxa uu ka mid yahay bangiyada ugu xasiloon guud ahaan dalalka horumaray, dunida horumartay. Asia horta isagaa number one ah. Haddaba bangigan ayaa waxaa maamula guddi loo yaqaano the Monetary Policy Committee, waa MPC, waa sidii kuwa haddeer oo kale, kuwaasi oo ka kooban the governor, madaxa bangiga, laba deputy governor ama laba ku-xigeen iyo lix xubnood oo kale. Macnaha waxay u soo eeg yihiin kuwaani UK ama the Great Britain ama the Bank of England ayay u soo eegyihiin, laakiin qaybtan dambe ayay kaga duwan yihiin. Groupkaas ayaa maamula waqtiga aan videogan duubayo, maybe inuu isbedelo mustaqbalka. Haddaba lacagta dalka Jabaan ayaa ah mid xaddiga dulsaarkeeda aad loo ilaaliyo, maadaama dalka Jabaan dhaqaalihiisa inta u badan uu ku tiirsan yahay badeecooyinka ay u dhoofiyaan dunida inteeda kale. Waxaa ognahay baabuur fara badan, Nissan, Toyota, baabuur fara badan in Jabaan lagu soo sameeyo. Waxyaalaha electronic oo dhan, TV hadday noqoto, kaamirooyin hadday noqoto, talaagado hadday noqoto, waxa electronic ugu badan dunida Jabaan baa laga soo dhoofiyaa. Marka in interest ratekooda uu aad u liito oo aad u hooseeyo waxay soo jiidanaysaa indhaha maalgashtayaasha ama indhaha iibsadayaasha dunida intooda kale ka imaanaya, inkastoo Jaynuhu ay dagaal waaliya kula jiraan arrintan. Haddaba waajibaadka shaqo ee ugu muhiimsan howlaha bangiga waxaa ka mid ah, waxaan ka hadlayaa Bank of Japan, in ay ka hortagaan in lacagtooda ay noqoto mid isbedbedel badan, because haddii lacagta Japan ay aad isku bedbedesho, hadda waxaan arkaynaa Japan lacagteedu inay suuqa forexka aad ugu liidato. Sababtuna wax kale ma ahee, waxay diidayaan inay bedbedelaan siyaasaddii lagu maamulayay, because hadday bedbedelaan waxay waayayaan investors fara badan oo dunida ka kala imaanaya wax ka iibsanaya. Waxay isku dayaan marka in sicirka lacagtooda ay aad u ilaaliyaan, Ku ilaaliyaan tiro isku mid ah sanadka oo dhan, si looga hortago isbedelo waaweyn oo ku yimaada qiimaha alaabaha ay ganacsatada dalkaasi dalalka kale u dhoofiyaan. So Bankiga of Japan runtii wuu ka yara duwan yahay hadaf ahaan bangiyadii kale aynu soo xusnay. Sidoo kale bangiyo kaloo badan baa jira. Kulligood sida kuwan aan wax uga sharaxnay uma sharixi karno. Waxaa ka mid oo kale bangiyada kale ee caanka ah lana qorshaha iyo qaab maamulka ah kuwan aan xusnay. Waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Switzerland oo loo yaqaano the Swiss National Bank, oo sawirkiisa halkan aad ka arkaysid. Okay, Swiss National Bank ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Canada oo loo yaqaano the Bank of Canada, isagana waa kana. Sidoo kale waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee Australia oo loo yaqaano Reserve Bank of Australia ama RBA, waa kana isagana. Sidoo kale waxaa ka mid ah bangiga dhexe ee New Zealand oo loo yaqaano Reserve Bank of New Zealand. Afartan marka iyo afartii aan soo xusnay waa sideedda lacagood oo aan lacagahooda trade karayno. Kulli intii aan soo sheegay oo aan kasoo sheegay Maraykanka iyo euro iyo GBP iyo Japan ayay la mid yihiin. Haddaba inaad baratid bangiyadan, cidda maamusha, siday u dhisan yihiin, qaabka u shaqeeyaan, waxay hordhac u noqon kartaa ama fikrad kaa siin kartaa inaad fahamtid wararka kasoo baxaya iyo qaabka u saameyn karaan lacagta dalkaas. Qodobka ugu muhiimsan oo la doonaya videoga inaan kala dhabxidna waxa weeye inaad fahamtid, inaad akhrin kartid war murtiyeedyada kasoo baxa dadka maamulo bangiyadan, sababtoo ah toos ayay u saameyn karaan suuqyada aynu ku jirno. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaani inuu wax uun ku kordhiyo dadaalka iyo researchka ugu jirtay inaad noqotid trader madax bannaan oo isku filan oo wax walba oo suuqan ku saabsan runtii fahma. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalkan mid ku xiga, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.